Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkaansee magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkaansee maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkaansee maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Marka soo magaalada Muqdisho boqolaal jenaraalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay?
Beesha Jareerweyne oo ku eedeysay dowladda in la beegsaday sargaalkoodii ugu muhiimsanaa. Xildhibaano iyo siyaasiyiin matala Jenaraal Sheegow oo si toosa uga hadlay weerarka, eedeyn culusna u jeediyey dowladda. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda iyo jenaraalkii Jareerweyne oo garab waayey ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Jenaraal Sheegow iyo beeshiisa ayaa si toosa uga hadlay dhibaatada jenaraalka loo geystay iyo weerarka ciidanka dowladda ay ku qaadeen. Beesha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow ee Jareerweyne ayaa waxa ay sheegeen in lagula kacay tacaddi weyn iyo beegsi gaar ah oo loo geystay mid ka mid ah saraakiishooda ugu muhiimsan. Jareerweyne odayaal iyo siyaasiyiin u hadla ayaa tilmaamay in la taageergareystay ee Jenaraal Sheegow, islamar ahaantaasna dhibaatay ka tirsanayaan ciidamada amniga, lana xasuuqay dhammaan askartii gurigiisa joogtay. Waxa ay yidhaahdeen: waa maxay sababta loo beegsanayo jenaraalka, iyadoo aan ognahay in Muqdisho ay joogaan saraakiil iyo shakhsiyaad badan oo hub iyo ciidan heystaa? Ma waxaa loo aanaynayaa waa jareer, sidee ayuu ka heystaa hub iyo ciidan, ayay isweydiiyeen dadka u dhashay beesha Jareerweyne oo toos u weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxa ay sheegeen in dhibaatada ka dhacday guriga iyo xasuuqa loo geystay ciidanka beesha intaba loo haysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxayna wacad ku mareen in ay soo geli doonaan magaalada Muqdisho, dagaalna ay ku qaadi doonaan Villa Soomaaliya haddii aan la keenin caddayn buuxda oo ku aadan dhammaan eedaha loo jeediyey jenaraalka in ay ahaayeen kuwa dhab ah oo dadka deegaanka dhibaato uu ku hayay. Degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir waa degmada ugu badan ay joogaan ciidamo aan dowladda ka amar qaadan, waxaana halkaas degan saraakiil iyo mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jiray dowladihii dalkan soo maray, kuwaasoo maanta ciidamo badan ku haysta degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley. Waana sababta dadka isku weydiinayaan, iyadoo kuwaas aan hubkay ciidanka laga qaadin, waa maxay sababta loo weeraray jenaraalka oo si gaara loogu beegsaday gurigiisa iyo hantidiisa? Waxay tani fashil iyo fadeexad weyn ku noqon doontaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyadoo dhaleecayn iyo eedayn culusna loo jeediyey ciidamada amniga ee weeraray guriga jananka. Inkastoo taliyaha ee afhayeenka booliisku uu sheegay in ninkan uusan ka tirsanayn ciidamada, haddana waxaa la xaqiijiyey inuu yahay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga, ciidamada la jooga inay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Beesha Jareerweyne ayaana wacad ku martay inay ka argudan doonto dowladda haddii aan magdhow iyo cadaalad uusan helin jenaraalkooda sida gaarkaa loo targadgaraystay. Dhankiisa, Cali Yare Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isna qoraal ka sameeyey dhibaatada ka dhacday guriga Jenaraal Sheegow iyo xasuuqa loo geystay ee ciidankii ku sugnaa gurigaasi. Qoraalkiisa waxa uu kusoo bilaabay: dagaalka xalay ilaa iyo saakay Muqdisho ku dhex maray labada garab ee kooxdii Badbaado Qaran la baxday, halkiisa ha ii joogo, aanse isweydiino intaan hoos ku qoran. Maadaama Saadiq John, Cabdallah Cabdallah iyo raggii kale ee maleeshiyaadkii Badbaado Qaran la baxay ka tirsanaa uu madaxweyne Xasan Sheekh darajooyinkoodii u soo celiyey asbuucyadii ugu horreysay xafiiska, maxaanu Sheegow isaguna ugu soo celin darajadiisii ciidan oo uu raggaas uga duwanaa, ayuu isweydiiyey Caliyare. Sidoo kale wuxuu yidhi: maadaama ay kooxda darajooyinkooda loo soo celiyey ay ahaayeen koox sida Sheegow oo kale laamaha amniga dagaal la galay, halkee maanta laga soo helayaa sharciga kuwaasi qaban waayey ee weliba abaalmarinta ay ku heleen ee maanta Sheegow uu shuuto ku xukumi doono?
Sidoo kale wuxuu isweydiiyey markii dowladdii hore ay weerarkii argagixisanimo ee ku qaaday guriga Cabdiraxmaan Shakuur, dooda ugu xooggan oo ay miiska soo saareen kooxdii Xasan Sheekh waxay ahayd: maxaa shakhsi maxkamadda looga yeeri karo gurigiisa loogu weeraray? Hadda waa isla Xasankii, muxuu gurigiisa ugu weeraray Sheegow oo ah shakhsi warqad maxkamad gurigiisa loogu geyn karo? Sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan daawanay muuqaal laga duubay Sheegow oo askarta wadda ee nacaybka iyo sidoo kale hadallada cunsuriyadda leh ee afkooda ka baxaya laga yeeqsanayo, kana baxsan dhaqan dowladnimo. Raggaas iyagana maxkamad ma la soo saari doonaa Sheegow, ayuu isweydiiyey Caliyare. Sidoo kale wuxuu yidhi: hortay ama horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u geystay weeraro kala duwan oo uu ka fuliyey guryo ku yaalla Muqdisho iyo siyaasiyiin gaar ah oo uu targetgareystay xilligiisa. Agost 3-dii 2014 weerar ayuu ku qaaday guriga Cabdi Ilays. Agost 10 2014 waxaa la weeraray Xasan Sheekh xilligiisii guriga Cabdi Nuure Siyaad. Agost 15 2014 waxaa la weeraray guriga Axmed Daaci. Hadda markii uu talada kusoo laabtayna, Maarso 2023 waxaa la weeraray guriga Xaaji Ibraahim Kaah. Agost 18 2023 waxaa la weeraray guriga Jenaraal Sheegow. Yaa xigi doona, ayuu isweydiiyey Caliyare. Ma Madaxweyne Shariif, ma Xasan Khayre, ma Qoorqoor, ma Cali Jeyte, ma Cumar Filish, ma Musharax Koofi ama Taliya Odowaa mise Indhacadde, ayuu isweydiiyey Caliyare oo taariikh kooban ka sheegay dhibaatooyinka iyo jariimooyinka Xasan Sheekh dowladdiisa ay geysatay xukunka hadda uu joogay iyo midkii ka horreeyey. Taariikhda galka dacwadda eedeynta Sheegow ma waxay ka soo bilaabanaysaa 2021, maalinkii uu joogay Minraayo iyo shir kale ee uu bilaabay in uu dowladda dalka la dagaalo isaga oo ku saf ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, mise waxay ka bilaabanaysaa markii uu la dagaalay dowladda hadda jirtaahi ee Jaalle Hawiye oo keliya ah, ayuu yidhi Caliyare oo u muuqdaa inuu difaacayo si toosan u garab taagan yahay Jenaraal Sheegow oo uu ku tilmaamay in lagu qaaday weerar xaqdarro ah, taasoo uu sheegay inay ka dhalan karto cawaaqib xumo adag haddii aan xal loo helin dhibaato halkaasi ka dhacday. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa ay isweydiinayaan sababta keligiis loo beegsaday, maadaama ay jiraan mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo ciidan badan ku haysta magaalada Muqdisho, kuwaas iyo qudhoodu qalqalgelin ku haya amniga caasimadda Muqdisho. Afhayeenka booliiska oo la hadlo warfidiyeenka ayaa u cuskaday eedo waaweyn in loo haysto Jenaraal Sheegow. Marka koowaad waxa uu sheegay magaciisa inuu inkiro, taasoo uu ku sheegay nin la yidhaah Sheegow. Marka labaad, darajadiisa ciidan oo jenaraal ahayd ayuu ka dhigay dhamme ama kabtan. Marka saddexaad wuxuu ku eedeeyey qalqalgelin amni, iyo midda afraad oo ah in lacaga madow uu dhaqi jiray oo gurigiisa laga helay. Dhammaan eedeymahaasi oo kuwo culculus marka loo fiiriyo xukunka iyo sharciga, haddana dadka matala Jenaraal Sheegow ee ku jira dowladda ayaa wacad ku maray in arrintaas ay dowladda u qabsan doonaan oo aan la isaga hari doonin. Dahabo Suusow Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay weerarka lagu ekeeyey guriga Jenaraal Sheegow, iyadoo sheegtay in si gaara loo beegsaday oo qabiilaysan wiilkooda, waxayna wacad ku martay in sharciga la tegi doonaan askartii iyo saraakiishii weerartay guriga Jenaraal Sheegow, dowladdan looga fadhiyo magta inay bixiso kuwii ku dhintay weerarkaasi, kuwa dhaawac ahna la sii daayo. Xaaladda ayaa isbedelaysa. Weeraro ku duul shakhsi siyaasi ah ayaa ka bilaabatay Muqdisho, taasoo cabsi weyn dadku ay ka dareemayaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.